Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii falanqeynta toddobaadka oo aynu toddobaadkan kaga hadlayno guurkii hore iyo guurka wakhtigan. Marti badan baa inoo joogto oo waayo araga, sheekhiyaa ku jira, dhaqan yaqaanaa ku jira, dhalinyartii baan ka maqnayn, wiilalyo gabdhaba. Kusoo dhawaada martida TV-ga Universal iyo barnaamijka falanqeynta toddobaadka.
Aynu ku bilowna caawa habeennimadani ee barnaamijkeena falanqeynta toddobaadka. Dhaqanyahan Muuse Cali Faruur ayaa bal waxa weye marka ugu horeysa inooga warbixinaya guurkii hore siduu ahaan jiray, sida inanta loo soo dooni jiray. Muuse, bal adigoo kusoo dhawaanaya.
Shan meeloodoo min laba oo 10 buu ahaan jiray guurku. Anigu waxaan soo gaadhay guurka iyada oo uu 10 yahay, shan meelood oo min laba ah. Laba waxaa la odhan jiray guurka tooska ah, labana waxaa la odhan jiray sahan dumar, labana waxaa la odhan jiray dhac ama boob, labana waxaa la odhan jiray geeridaa keenta, labana waxaa la odhan jiray bogsiin. Labada laydhaa bogsiin ka soo qaad, laba beelood ba isdilay, waa la heshiisiinayaa, waa la wada hadashiinayaa, inan godob reeba waa in la bixiya oo meel xinjiritaan xabnaha yaalla baa la yidhi. Ninkii inankii aabihii la dilay, dee inantii la siiyey waa taa u dhasho, waa bogsiin baa laydhaa oo waa lagu bogsiinayay oo waa meel xinjiriyaal xabnaha yaalla baa la yidhi. Waa maalintaa ninku maalintaasi waa ta halkaa jirtee, waa dadkeennii hore, waa maalintaa dadka nin qab weyn lahayn baa la yidhi, oo nin kibirsani ku jiro, nin walba isdhowri jiray, oo taa waa godob reeb baa la odhan jiray. Mid kalaa jirtay oo bogsiinta ahayd, inan baa la faraxumeeyey, nin baa kubtiya waxbaa imka waxaa la sheegaa inan lagu sameeyey. Dee berigii hore jeelmuu jiray ninka lagu xidhaa, in labadii qabiil istilaan iyo in ninkii inantii uu kaxaysto u guursado ayuunbay ahayd. Dee quruxdeeda xidubay qaraadka u ritaa baa la odhan jiray, amaa quruxdeedii qarribade ila waad faraxumayso, quruxdeedii waa dishay, quruxdeeda waa xudhiba qadaadka u ritaa baa la odhan, kaasina qadaadkay u saaray, oo labadaana bogsiin baa la odhan jiray. Labadaa labana geeridaa keento waa dumaasha iyo xigsiisanka labadaana. Haddaba waa dhaqankeennii garadaa soo gaadhay anugu. Labana waxaa la odhan jiray waa dhacaba, waa boobo, waa kuwii inan waa la nin bay raaci jirtay oo way la tagtay, dee reer baa kusoo tabcin maaha iska kaxaysto, waa dhac. Mid ka daran baa jirto la odhan jiray dhabargaraac oo qasab lagu kaxaystay. Kow waa imisa? Waa lix. Waxaa jirtay waxa la odhan jiray sahan dumar. Habluhu way heermi jireen oo markaa way rag doonan jireen, hablaha xoolaa lagu xidhi jiray, kolkaa way rag doonan jireen oo way heermi jireen, oo marka ay reeru tagaan ayaa hablaha la dhegaysan jiray habeenkii inta loo seeriyeeyo oo hilib badan iyo wax loo keeno ayaa daaqada laga dhegaysan jiray. Kolkaa iyagoo laba habeen qaday baa wan weyn loo qoro, hilibkii baa loo keenay. Markaasaa waa afar mid baa hadasho, waxay tiri alla kulula kaba naale, dib ba uga fadhiisana kulula. Midna waxay tiri naa kadhan mayna kala go, midna sugi karayna. Midna waxay tiri naa qaboobe qabooweyn ku rid. Midna waxay tiri ha kafoofe korka saar. Horta tii tiri kaba naale ee dib uga fadhiisatay iyo tii tiri ha kafoofe korka saar baa la guursaday habeenkii. Labadii kale ee balwadooda u daacad haa yidhi ha kadhan mayna kala go, dee laba cishay khatarayda, labadiina waa laga hadhay.
Waa sahan dumartaas.
Waa sahan dumar bay taas ahayd. Mid kalaa jirtay oo la yidhaaho reer ilaahay abuuray oo islaamay ku duulaysa, hebel naag ba u soo gashay, ma maqli jirtee? Way u soo gashay. Inantaasi markay reerkaa tagto dhaqan baynu nahay, odaygaa ayuu soo gashay. Saddex dumara hadduu leeyahay waa inuu meheriyaa, haddii uu meherin waayo waa inuu inankiisa u dhisaa, haddii kale inuu adeeriye waa u dhisaa, haddii kale kontonkeedii una raaciyo aroorteed. Taasina calaamadaasay lahay. Labada ku dambeeya, labada guurka tooska abay ahaanoo waxaa jira inan iyo inan baa heshiinaya, waxay leedahay
Waa la isku dari jiray oo
Nuura la heshiisay inanka, dee reerkii u tag bay leedo, reerkaygu u tag, waa loo dhammaynaya. Laba kalena waa jira, laba reer oo isdabagalahoo isnaabti guursada oo inantii ka dhalataba qolada kale guursato. Tobankaasoo horta ahaa guurkii hore.
Amaba inanta siduu ninku ku heli jiray oo kale, bal taa ka warran.
Dee inanta waxaa ku heli jira waan hasaawo tegi jiray, anoo kale hasaawo tegey, Nuuraan u tagay, Nuure Maxamed Nuur.
Waxaan leedahay Nuuraay, ila ninka dhali karaa dhaqi karaa, dhalinyaradu waa isku buuqaysaaye, iska ilaali.
Waay.
Adigaa u yimid.
Waay.
Waxaad leedahay dhalinyaro dhowr bay ku taala dhuuriyuu kooti, adigaa iga dhaqaajiyey. Haasaa waa xitaa qaybsanaa. Adigaa doonaya inaad guursato gabadh kaa weyn, waxaa lagu leeyahay waa habar. Habar maaha, waa haan galaan la daray baad leedahay. Habar waata waa haan galaan la daray.
Waay.
Yaa Sheekh Cumar baa doonaya inuu inantaa guursato, inantan doonaysaa. De waa oday la Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax waa oday weyn baa la yidhi, dee inantii baa miyaad waalanta? Aan la oday maaha, waa la leyli aan la laasan bay leedahay. Hadda eeg dhaqanka, waa la leyli aan la laasan oo dhaqan hadalku xitaa wuu qaybsanaa adeero.
Waay.
Markaa guurka dee anigu waxyaabaha aan maqlaayo imika, mid aabbahay awowgabaa iiga sheekeeyey oo guurka iiga sheekeeyey, inantoo loo abtiriyo oo qabiilkooda la eego oo qabiil loo raaco, awowgabaa iiga sheekeeyey, Allahu naxariista. Midna aabbahay baa soo gaadhay oo inanta oo qurux loo raaco oo la yidhaaho waa inan qurux badanoo waa caynkaas ah oo sidaan aabbahay baa soo gaadhay. Anna waxaa soo gaadhay soo gabadh maaha dee, oo dadkan imika dadka iga mid ila midahoo dhami wixii naasu soo gaadhay. Haddaba saddexdaa qolo waanu soo gaadhnay. Tan maanta waxaan malaya inankaygaa soo gaadhin dee, anigu maa soo gaadhine. Tan saddexda kol loo wada meherinaya iyo afarta malaa inankaygaa soo gaadhay adeer.
Weji baa ku ag fadhiyo, guurkii horena ogaa kana ogaa. Bal haddaad kii hore ka hadashay weji, waxaan weydiinaynaa kan dambe iyo guurkan dambe.
Kii ka dambe ahaa.
Guurkan dambe dee waa ka ragga ila da'dii ay ku jiraan, waxa la yidhaha guur technology.
Waay.
Waa ka u badan hadda. Waa guurka ka dhasha guurka ha ma haysaahna iyo kaadiyo.
Oo Maxamed, waqtiga technologyga soo gaadhay mise uu ka horreeyey kaa guurka technologyga uu ka horreeyey?
Guurka technologyga ayaa horta maanta u xoog badan. Laba isku bartay Facebooka, laba ku xidhiidhay telefoonka, laba halkaasaa laga wadaa. Ama ha wada joogeen magaalada ama meelo fog kala tageen. Kaa waxaa la yidhaha guurka technologyga. Faa'iido badanna wuu dhalaa, naxdinno badanna way ka dhashaan. Oo in rag baa sawirro qalada dhiga. Anuu hablaha odhan maayo, rag baa sawirro qalada dhiga, hadhow lagu naxaamuusoo kalaa sawir inan yar dhigaya, hadhowna marka la arko ayaa inan tiri adigu se kaasi waa ka technologyga.
Waay.
Guur xayraan baa jira isna, waxaa la yidhaha guur xayraan oo in ah guur nimaan waxbaba haynin ama da'deed gaadhin ama aan lagaba filayn oo isagiiba aqalka lagu hayo oo maalin dambe inan socotaa timaado oo taa waa in xaaskiisiiba. Waa guur xayraana, reerkiiba xayraamaya, isagiiba xayraana, markaa duca ka dhalan mayso. Guur xayraan baa la yidhaha. Waxaa isna jira guur cabasho oo soo baxay hadda. Geedkaad fadhiisataba inan badan arkaysaa kule hablihii baa loo taaglaaye, xaflad bay doonayaan, dahab bay ku weydiinayaan, maxaanu guursanaa, way cabanayaan iyo calaaco.
Dhalinyaradu.
Guur baa jira ka dhasha tahriibka oo ninku intuu baddu la qalahayd waa caqli wanaagsan, wadaad buu ku tahriibaa, wadaad ayuu ku tahriibaa. Beri aan tegey meeshan Addis Ababa ayaa raggu waxay u qaybsanayeen saddex. Rag waxay ahaayeen buste, waa buste. Ragna waxay ahaayeen ragga in maasha Allah dee dhoofka ku jira ee hawadoodu dhoofka tahay. Ragna daydayba hanuu waxay ahayn baasidoon. Markaa bustuhu wuxuu eegan jiray, way degan weli dumar yaryar oo sponsorra u maqan yihiinoo aqalo lagu biilo oo safar sugaya ayuu guursanaya.
Guursanaya.
Wuu guursanayaa, waa xalaal. Inantaa biilku la cunaya, laakiin telefoonka qaban maayo, waayo reerku ma oga inantana la guursaytay. Waa qarax telefoonka mar qura isagu ma qaban karo. Qolana ha islaamin baa leeyahay oo islaamo ka waaweyn bay qabaan oo ay dunya ku dhoofaan. Markaa dad ka soo horbaxdo gacanta baad arkaysaa. Maalin baa dhinacaynkaas ku soo baxo, markaasaa mahooyaad la socotaa, tii ka dhacday ilaah baa ogaa. Miyaad dhalaaday xaaskayga baa mahooyaad la badaa raallilaahu waa hagaagi raallilaahu gowdhe. Waxaa jira markaa maantana waxaa soo baxay Guurka jumlada ah waa jumlo. Guurkan jumlada ah ayaa soo baxay ee laba iyo saddex iyo afar ah. Markaa afartaa guur ayaa maanta socda. Waxaana ugu sii liita oo maanta odhan lahaa Ilaahay ha ka saaree, ugu sii liita kaxayraanka oo isagoon u meeldayin odhanayay waan guursaday, waan qabaa. Anu waxaan arkay oo aan xaadir u ahaa raggii anigii ila da'dahaa, nin baa la weydiiyey oo la yidhi maxaad guursan weyday? Raggu guurka kuma degdegi jirin. Markaan maxaad guursan weyday? Mase mar baan ku khasaaray, mar baan ku khasaaray gool baan odhan jiray. Mise maxaad ku khasaartay? Maalin buu inan arkay dukaan wax ka iibsanaysa.
Waqtiga waan soo adoo soo gaabinaya Maxamed.
Intaa ma kugu dara dadka ku yara farxaya.
Waay.
Naxinta ka yara biya.
Iyadoo aad ku daraysid in dee afar dumara raggii Ilaahay u baneeyey oo dee jumladaasoo kale marka la eego afar taba uu guursan karo, laakiin siyaabo loo kala guursadaa ay jirto oo
Kawle. Kolley aan wadnaha malihiyo fasaxi maayo malihi afar waa la guursan karaa, Ilaah baa se baneeyey. Ilaahay say naguma qasbin oo ma odhan afarta mar wada guursada. Wadnay u baahan tahay ninkii kalaya.
Suldaan Sufyaan baa fadhiyo isagoo afar dumar hadda qaba oo afar dumar ay xaaskiisii Suldaan Abu Sufyaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliya.
Libaax baanu leenahay, libaax. Ya, isaga inooga warramay xaalkiisa. Oo bal suldaanka u
Suldaankan u dhiibin. Mikrofoonka.
May
Aad ba umahadsantihin runtii barnaamijkan aad soo qabaqaabiseen, walow waayahan dambe barnaamijyada noocan aan aada uga gaabsado, waayo colaadiisaa badatay, sababtoo ah inta badan aniga waxaa laygu soo riixayaa kole raggu dee dadaan dad badan baa jira oo reeraha qaba, caalam islaami o dhan bay ka jirtaa, laakiin inta badan aniga calaamadda gaara waxay saaraan islaamihii baad meel ku wada sheekaysay soo ay meel isugu yimid, Guri wada degan afartii bahood.
Micnihii guri wada degan.
Runtii guurku ha wada joogaan.
Miyaa la hubaa abtiinay gurigooda joogaan?
Waxa weeye guurku aslanba de waa shay sharciya oo Ilaahay soo dejiyey, laakiin inta badan su-aal waxaa la iska weydiinayaa wejigiisa cusub oo guur la isma weydiinayo, laakiin waxaa la isweydiinayaa uun qaababkan uu u socdo, khaasatan kaa uu sheegay Maxamedee jumladda ah ayaa aada la isu weydiinaya.
Jilmad.
Kolley sidaa isu weydiineysaan baa iyadoo laga yaabo qadiyadda aniga ku jira in la isweydiiyo ayaa aniga lafteeduna qaar iga dambeeyaan is sii weydiinaya, oo waxaa laga yaabaa reeraha shakhsiyan aan dhisay dee inay kala dambeeyeen xagga aqalgalkooda iyo meherkooda iyo nidaamkooda oo waqti qaatay, laakiin aakhirka ay meel isugu soo biyo shubteen, duruuf kastaabaa isugu keentay.
Ka waran markaa suldaan guurka afarka dumara iyo caruurahoodii aad guri ku wada haysid?
Niyo markaa dabcan dhalinyaro waan arkayay runtii miidiyaha la leeyahay, yacni hal mar bay dee arooseen ama hal mar bay meheriyeen, ama laba ahaato ama saddex ha ahaato. Kolley sharciyan iyo diin ahaan culimada joogto faahfaahin doonta, laakiin anigu runtii aragti ahaan markaan eego iyo khibraddan isleeyahay mala waad u leedahay oo waxa waad soo martay, kolley wax fara badanoo aan ka suluugaa iga muuqda, sababtoo ah dumarku ama nolosha lala wadaagayaa xaq waxay u leeyihiin in dareenkooda la ilaaliyo, in shucuurtooda la ilaaliyo, islaamkuna uu ilaaliyo.
Adiga kaaga.
Iyadoo islaamku afar baneeyey, haddana waxa uu ilaaliyey dareenkooda. Oo waxaad ka garan kartaa maalan diintu way diiday in inan iyo eedadeed la wada guursado, inan iyo habaryarteed, inan iyo kada. Sababta loo diiday culummadu markay tilmaamayaan waxa weeyaan in dareenkooda iyo shucuurtooda la ilaalinayo oo la tixgelinayo. Qadiyadda marka laga hadlayo had iyo jeer guri la dhisaayo ama afareer ahaadeen ama laba ahaadeene, waxay u baahan tahay qofka bini aadamka in waqti la siiyo, at least isagoo sheegay ku qanacsan oo kula qaatay Inuu galo. Laakiin in la yidhaahdo hal habeen baa arooskooda dhacaya, hal habeen baa meherkoodu dhacaya, xoogaa arrintaas
Taa wayn ka hadli doonaa. Malaa waxaa inala fadhiyay inankii
dabcan anu fikir ahaan markaa waxaa qabaa un
Waxaan filayaa sheekhu hortaas.
Ma inankii guursaday?
fikir ahaan waxaan qabaa in arrintu ay wakti qaadato, sababtoo ah waa laga yaabaa dhibaato daakhiliyana inay leedahay, dhibaato khaarijiyana inay leedahay. Macnii waxay dhibaato gudahaagana way keeni kartaa, dhibaato adiga kaa baxsanoo dad kale aadan dareensanayna way keeni kartaa. Waana waxyaabaha runtii aan dareemay bay ka mid oo marka qaarkood aan is idhaahdo mabay ahayn barnaamijkan inaad bulshada la wadaagto. Waxaan xasuustaa ugu yaraan laba niman see xasuustaa ay la soo xidhiidhay. Mid baan habeen ka casheeyey, dabeetana maqalhayuu ahaayo saayo eego mas-uul waa ninka la yidhaahdo Suldaan Abu Sufyaan maadigahayo haabaa ku niyo buu yidhi, gurigayga ma rumaysanaysaa sababtaada inaan bildhan kaga maqnaa? Waay baan de maxaa gurigaaga i keenay? Wuxuu yidhi barnaamijkan markii la sii daayey oo anna islaantii iyo annaga wada cashaynin ayaanu daawanay, dabeetana kelmadan baa iga soo baxday. Yacni waxaan wallaahi billaahi ninkaas waana ragaad waan ku ammaanayn buu yidhi.
micnihii kugu taageer.
Waay.
Islaantii dib baaba u boodayba oo imikaad caddaatay bay ku tiri, waxaad habeenadanba qarinaysay imikaad soo shaacbaxdayba.
Waay, khilaaf baa ka dhex dhashay.
Waa dhibaatooyinka afarta dumara ayn, laakiin wanaaggii maxaa ka mid ah?
Marka waa dhibaatooyinka runtii ay keeni karto. De wanaag wuu fara badan yahay oo waxa weeyaan de waxaa ka mid a wataa raggu dhiiranayaan ee laba laba iyo saddexba ay keenayaan. Waxaa kaloo wanaageeda ka mid a runtii barnaamijyada noocaasa haddii ay dee heshiinayaan, way jiraan hooyooyin fara badan iyo haween fara badan oo nolosha ku heshiin kara, qaar ikhtiyaarka loo diidi karana way jiraan. Marka kuwa heshiiyaa inta badan dee bableeshinka nafci badan bay u keenaan. Waxaa laga yaabaa afar hooyo heshiis ah markay dhalaan ugu yaraan 30 qof oo markaa heshiis ah, dee waxaa ka soo baxday mujtamac ballaadhan oo heshiisa, oo waxa weeye population ballaadhan oo awood leh, tayo leh oo heshiisa ayaa ka soo baxay. Waxaa kaloo ay faa'iidooyinka leedahay dhaqaale wuu ururayaa. Waxaa laga yaabaa yacni in hal qoys wax ku filanba ay ku filaadaan markay meel wax ku wada wadaagayaan, leanna rasuulku wuxuu uhi yadullaahi maca aljamaaca, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu la jiraa yacni waxa weeyaan dee midnimada, taasaana arsaaqdu dee ku barakowda. Shayga iminka haddaynu afarteenna qof saddex afar sinxoo kala duwan wax ku cunno iyo inaan goob waxwada ku cunno, dee barakadu waxay ku jirtaa oo diintu tilmaamtay in goob lagu wada cuno.
Sheekhyadiina
Waa hagaag,
Marka
way nala
waay.
kolley barakadeediina way wadataa, waa faa'iidooyinka ay leedahay ma yara oo way ballaadhan tahay.
joogaan, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax iyo Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali.
Marka la eego dhibka iyo faa'iidadana waxaa badan faa'iidada ay leedahay.
Aan sheekhyada u soo noqono, waad mahadsantahay Suldaan. Halkan waxaa fadhiya rag iyo dumar, hablo iyo wiilalbele. Inantan baan ku bilaabayaa iyadoo magaceeduna inoogu bilaabayso. Dooda waad arkaysay sida u dhacayso, bal iiga warran dareenkaaga.
Anigu dareenkay kumama sheegi karo, waayo xaafadayduna ma jiro faamiliyo badan oo dumar badan wada qaba. Aniguna badanaa dibaddaan ku noolaa. Iminka 5 sano ayaan deganay Hargeysa gudaheeda, waan ka maqmaqnaa welibana. Fikradda afar dumara, anu dumar baan ahay, qof weyn baan ahay, inkastoo mudanaan ahay, laakiin qof weyn baan ahay. Dumarka Ilaahay siduu u abuuray, wuxuu u abuuray inay yihiin dad wada emotional. Emotional waxay tahay inuu qof dumarku wada dareen yihiin, wax badan bay dareemaan oo ka caadifad badan yihiin ragga. Ragga Ilaahay siduu abuuray, dumarka siduu abuuray, iyagoo oon sida kale wax isdheerayn, way kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin. Ragga waxaa loogu talagalay inuu dagaalamo, inuu shaqeeyo, inuu nolol adag ku noolaan karo. Dumarkana waxaa loogu talagalay nolol inay wax dareemaan, ilmo ay korinaysaa, waa inay naxariis yeelato. Ninka haddii ilmaha laga tago uma naxariisanayo ilmaha yar sida hooyadu ugu naxariisanayso. Marka gabadhii dumar ahayd oo waxaasoo caadifada leh, marka aad tiraahdo gabadh kula midan ayar iska guursanayaa, laakiin weli waan ku jecelahay, haddana gurigaan kugu keenayaa, sixni baan wax ku wada cunaynaa, laakiin adigaan ku jecelahay, waxay iibsan karayso gabadh dumaroo shakhsiyo bila'aadana marka diinta laga baxo ma aha.
Afar dumaraa jir.
Haddii labadiinaba la wada jecel yahay ka war taa lafteeda.
Runtaan isu sheegno, runta markaan isu sheegnaan kuu sheegaya. Maanta iyo berri hadduu ninkaygu leeyahay waan ku jecelahay, uu naa kala qabo, marnaba ma aaminaynu jecel.
Waa xaqiiqiyan annaga Ilaahay noomu amuurin inaanu 10 nin guurguursano.
Laakiin soo ma ogi diiniyan waxa weeye afar buu ragga Ilaahay u baneeyey.
Waxaan ku idhi marka diinta laga baxo, eeg, Soomaalidu diinta ku dhuumataa, diinta iskuma haysano.
Marka Ilaahay afar diintiina afar.
Diinta Ilaahay waa wuxuu qoray oo xaqiiqo ah oo jirta, iskuma haysano.
Waay, waay, waay,
Sababuhu Ilaahay u keenay diinteenu waxay soo degtay 1500 iyo dheeraad sano ka hor.
waay,
Sababuhu Ilaahay u berigaa u keenayna way cad yihiin oo maaha wax qarsoon. Diintu ma qarsoona, innagaa mugmugdi gelina, innagaa wax ku daba qarina.
Marka ma waxaad leedahay inaan guri la iskugu keenin mise yaan laba guursaninba?
Horta anigu shakhsiyan markaan iska hadlayo diin kama hadlayo, culimana ma
waay,
Marka ma gurigii baa diidanta in la isugu keeno?
ihi, laakiin anu markaan hibo ka hadlayo, anigu guurka in laba qof la isla guursan karo, mar haddaan dagaal lagu jirin, mar haddaanay gabadhaadii kaa fogey, mar haddii Hargeyso oo nusa saace aan koono ilaa koono ku tegay aynu wada degannahay, waxaad naa kale ka daydaydaa waa gardarro.
waay. Marka raggaad leedahay, taas raggaad leedahay.
Soo gebigama in la isla guursada ila khaldan.
Waay, waa fikirkaaga Suldaan Abu Suufiya.
Su'aal in yar.
Mid yara sug, ii kaadi.
Waay,
Diiniyan Ilaahay wuu baneeyey diinta, wax badan buu Ilaahay baneeyey, laakiin wax badan baanu Ilaahay nagu khasbin. Haddana eeg, Ilaahay siduu uga naxariis badan yahay bini'aadamka.
diintii baaba banaysa, adigu maxaa ku sababta adiga rabitaankaaga maxaad uga horreysiinaysaa diinta adigu?
Diintii iyaduu Ilaahay inoo baneeyey baanu inagu khasbin haddana. Maya, adigu wax maqal, waxaan kugu idhi diinta isagoo Ilaahay baneeyey, hadda eeg, Ilaahay buu kuu baneeyey, waa lagu ogol yahay, haddana Ilaahay naguma khasbin.
Waay, waay,
Waayo hadday qasab tahay gebigeena wax la odhan lahaa afar guursado khalaas, walaa sheekaba may jirteen, soo maaha? Laakiin Ilaahay ikhtiyaar buu ina siiyey, waxyaabo badan aynu ku dheernahay basharaadkaa kaluu abuuray ilaa malaa'igta.
Haddaad ikhtiyaarkii aad ninkaagii ka qaadid ka war,
Ikhtiyaar baan leenahay. Ikhtiyaarka ninkay kamaba qaadi karo.
hadduu gabadh kala doono ka war,
Laba qofoo waxaynu nahay bila'aadana wax isku darsaday.
Su'aal, hal
waaya Hibo,
May iyar sug walaal,
su'aal ma weydiin karaa?
suldaankeenu dhiibin.
waaya Hibo,
Waxaan jecelahay hal booti, yani janis c.
iyar 1 minute intaan ku daro walaal, laba may yara sug, yara sug walaal,
waaya Hibo, fadlan
Su'aal baan rabaa inaan ku yar
may yara sug, waan ku
bifadlakum.
weydiiyo.
Waay, waay.
dhegaysanay in badan. Iyo mar muhiimadda aan ka hadlay waxa weeyaan, markay leedahay ninkaagii baad ikhtiyaarka ka qaadaysaa, horta wax ikhtiyaar iska qaadi karaa ma jirto. Laba qof oo bila'aadan oo siman baanay, waxbaynu isku darsannay, waa laba qof oo shirkad wada aasaastay oo kaleynu guri baan wada aasaasanay.
Haddii uu ku yidhaahdo gabadh baan kula guursanayaa Hibo, hadduu ku yidhahdo gabadh baan kula guursanaya, waxaad leedahay aniga markaa warqadaydaisi.
Maya, horta aan ku dhammeeyo, guri baynu wada aasaasanay. Waa anigu hibe ahaan ma lihi dadka waa ku khasab,
Okay, suldaankana daba u dhiibin.
Su'aal baan rabaa inaan hal shubaha yar.
aniga ahaan haa.
Inta badan erey bay soo arooriyeen dumarku oo waxay yidhaahdaan suurtagal maaha ninku isagoo gabadhiisa hore jecel ta dambana inuu jeclo. Marka su'aal baan weydiinaya: shantaada ciyaala ma jeceshay mise ma jeclid?
Ninkaygu maaha ilmahaygii, anu ma dhalin.
In yar aan su'aashaa waxaan jecelahay iga jawaabto.
May, isagu aan kaaga jawaab, may, waan kaaga jawaabaya, dhegaysade.
Su'aashaan ku weydiiyey mee dhegayso, su'aashaan ku weydiiyey si toosa iga jawaab.
So jawaabtii ma rabtid? Haye, jawaabtii aan kaaga jawaabi lan, maxkamad ma taagnine, waynu wada sheekaysanaynaa.
Carruurtaada ma wada jeceshahay mise ma wada jeclid?
May, aanu isyaro maqalno.
Waxay fiican tahay su'aasha si inaa uga jawaabto.
Bila'aadanka Ilaahay uu abuuray, dhegayso suldaano, bila'aadanka Ilaahay wuxuu u kala siiyey aabbo iyo hooyo iyo nin iyo inadeer iyo walaa, waa sabab qof walba inbuu ku jiraa. Ilmahayga aniga jiidhkayga ah, ninkaygu weligiis lama mid dhigi kara dee, runtaan isu sheegno, shaqo kuma laha kani anigu iga abuurma.
Su'aashaan ku weydiiyey baan rabaa inaad iiga jawaabto oo ah shantaada ciyaala ma wada jeceshahay mise ma wada jeclid?
Maya, carruurtayda
Waa jacaylkaagu uu qaybsanyay, soo maaha?
shantayda ciyaala waan wada jeclo, waanan kala jeclaan karaa, laakiin adigu maya,
Maxaa diidaya marka aniga inay
Aad baad
dee hona ma
Waad mahadsantihiin,
mahadsantahay, aad baad mahadsantahay Suldaan, aad baad u mahadsan tahay,
yaro dhegayso.
xaasaskayga in jacaylkooda
waad mahadsantihiin.
Waar maya, ma dhalin xaasaskaaga dee, maxaa
aan u qaybiyo? Maxaa diidaya
Wiilashaynu
dhacay?
maadaama
gudbinayn.
Waa
carruurtaydana aan u
aad baad
bila'aadan dad dhaleen.
qaybiyo?
mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Waan kugu soo noqon doonaa.
Sheekh Cabdiraxmaan in yar,
Aad baad mahadsantahay Sheekh Cabdiraxmaan. Wuxuu ka mid yahay.
Sheekh Cabdiraxmaan hadhow ayaynu ka wareysanayay Cabdirashiid xagga diinta, laakiin dooda horta aynu siino inamada. Sheekh Cabdiraxmaan raalli ho, waan kugu soo noqonayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aan ku daro dooda intaan ka qabo, anigu waxaan odhan lahaa horta guurkii hore iyo guurka dambe haddaan ka hadlo, guurkan dambe wuu ka fudud yahay guurkii hore. Sababyo siyaabo uga fudud yahay waxaa ka mid ah bulshadii meel bay iskugu soo koobnaatay. Berigii hore waxaa jiri jirtay miyiga iyo way kala tafraaruqsanaan jireen, sida la isku hela adkaan jirtay. Weliba aad waxaa u soo kordhiyey teknolojiyadda, social media, aad buu uga fudud yahay guurkii hore. Haddii aan ku daro oo haddii guurkan badan aad buu faa'iido badan yahay.
Waay,
Marka la bilaabayo iska dhib badantay sida lagu heshiiyo, sida laiskula qaato. Laakiin qofka mar walba waa idinka yidhi ikhtiyaar buu leeyahay. Ikhtiyaarkan qofku ma laha markan ay hawshu taagantay. Qofkani waxa uu leeyahay hami iyo maxaa hadhow sidee.
adigu ma taageersan tahay inaad mar keliya ta laba ama saddexdooda aad mar wada meheriso?
May, mar keliya ma taageersan, laakiin waxaan taageersanahay in gaab aan u dhexaysiiyo waqtiyo kala duwan.
Waay,
Horta guurkan dee dhowrkan dumaree la guursanaya, anigu Rooda ahaan haddaan iska hadlo, kaba soo qaad ninkayga Dee ma jecli inuu gabadh kala guursado.
Waay.
Hadduu gabadh kala guursadana dee aniguna warqadan ka xigaa.
Maxaad ku sababeynaysaa?
Waay.
Waxaan ku sababaynayaa maadaama oo de horta hadduu igu idhaahdo caawiyo berri igu idhahdo waan ku jecelahay Rooday, waan ku jecelahay, imaba jeclaba, dee gabadh kalaaba doontay baalku iga jeceliyey. Hadduu jeceliyey miyo anigu igu koobnaado.
Waay, aad baad mahadsantay.
Intaasaan ku
Filsan baan siinayaa Xuseen Khaliif oo ka mid ah waaxda arrimaha qoyska ee wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada. Bal adiga laftaadu, Filsan, maxaad ka odhan lahayd caawdooda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan ka odhan lahaa kolley dooda waan maqlayay. Sheekh Abu Sufyaan waan hambalyeynayaa, Allana ha u barakeeyo. Afarta xaasuu guriga iskugu keenays ogol waa darajo la gaadho. Allana cadaalad ha ku sugo. Waxaa jirta kolley ma taageersani in dumarka mar keliya la wada guursado oo raqiis laga dhigo oo laga faa'iidaysto masaakiinta, lagu yidhahdo ku guursanay, haddana la wada sasabto afartiiba hal habeen la wada guursado.
Waay.
Waana dhaqan inagu cusub. Raallina kama nihin
Waay.
La wada arooso
Waay.
la wada arooso oo mar keliya la wada arooso.
diinteyn.
Kolley waa dhaqan inagu cusub, anigu ma taageersani. Kolley diintu way bannaysay, laakiin wakhtigan xaadirkee taagan waxay tahay sababtu ma u cadaalad samayn karaa? Wakhtigii saxaabada, wakhtigii rasuulku noolaa calayhi salaatu wasalaam, dee rag bay ahaayeen.
Dee yaa huba inay diintu banaysay?
Waan kugu soo noqonayaa Muuse, waan aan
Sheekhyadii baan
Yani waxaan jeedaa anigu in dumarka afar waa loo baneeyey.
hadalka ha dhamaystada Filsan.
Ha, Ilaahayna mas-uuliyadda rag buu saaray, arrijaalu qawaamuuna calaa nisaa buu Ilahay aayad Qur'aan ku leeyahay. Marka yacni Ilaahay wuu baneeyey,
Laakiin Filsan, adigu waxaad taageersan tahay in afar nin, afar dumar uu ninku guursado haddii uu cadaalad sameynayo sidai diintu sheegayso.
dee diinta islaamkaa banaysay, maan ka soo horjeesan karaaba? Kama soo horjeesan karo hadduu cadaaladdii samayn karayo. Laakiin waxaan aaminsanahay sabinkan maanta wax cadaalad samayn karaya haddii uu kari karo ma jirto.
Filsan, adu reer ma leeda?
Ha, anigu waan leeyahay, afar caruura baan haystaa, Allaha barakeeyo iyagii sawjkaygaba.
Ninkaagu muu gabadh kale leh?
Miimale xaas kale.
Lacalla hadduu guursado waxaad leedahay waan anigu ma diidani. Siday Hibo ay leedahay anigu ninkayga ma ogoli, adigu waxaad leedahay anigu waan ogolay hadduu guursado.
May, anigu ma ogoli, ma ogoli,
Laakiin Filsan, waxaad tidhi inaad raalli ka tahay in afar dumara la guursado, haddana ma ogoli baad leedahay.
ma ogoli. Laakiin eeg,
Markaa maanay maxay iska hor imanaya?
ha, aniga ma ogoli, yani may iskama hor imanayso, diinta u banaysay.
Waay.
Yani marka anigu haddii uu guursado sawjkaygu, kolley de xaaladdan ku sugnaan doono ma garanayo waqtigaasoo imika kama jawaabi karo. Waqti aan ka sii jawaab iminka ma odhan karo, marba qofku marxalad buu ku jiraa. Laakiinse ma taageersani iminkan inuu guursado ma rabo, mana taageersani kolley in mar keliya la wada guursado iyo in layga daba guursado toona ma rabo.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan ka hadlanaa
Aan kelmad ku darsado kelmadda.
In yar igraalaho. Waxaa jirta iminka qoysas badan oo burbura. Mar kasta wasaaradda qoyska waxaa noogu yimaadaa qoys is haysta, mar walba waxay isku haystaan quutal daruurigii bay gabadhii ka laaday raggii. Ninkii quutal daruurigii laga la'aa miyaa xaas kala keenayo la qaadi karaya sabinkan maanta? Waad mahadsantihiin.
Anigu waxaan taageersanayaa hablaha. Mana qabo in arrimaha baneeyey afarta maanta dadka guursanaya ay wada haystaan. Waxaan qabaa marka maanta magaalo aad joogto ee aad xaas leedahay ee carruur dhasho, inankaaga ama inanta aad dhashaa intaad korinayso waad garanaysaa, xoola la raacin maayo, miyigi ma deganin, magaalaynu deganna. Ilmahaasi ilaa uu jaamacad ka baxo adaa mas-uulka ah, wuxuu kugu gaaraya ilaa 25 jir. Marka haddaad tahay waalid mas-uula oo ka fikiraya ilmihiisa iyo reerkiisa, horta uma lug bixi kartidba inaad qof kaloo dumara soo qaado iyo ubadkiisa aad kori lahayd. Waxaan leeyahay taas waa mid. Ta kalena markaynu eegno psychologically, caqliga bini aadamka markaynu eegno, qofta dumari hadday nin jeceshahay way ninkeeda khaas u tahay, waa very difficult say ula qaybsataa qof kale, way adagtahay. Haddii duruufi timaado waa gaar iyadu, oo qofka duruuf ku timaado uu ama tani dhali weydo ama xoolo ka badan uu helo ama safarra gelayo ama, laakiin qofka maanta degan, anigu saan fikraddeeda qaba wey guurka jumlada ee u horeeyana dhamaystirkaadi kan hadda saddexda lala aqalgelayana waxaaban ka arkaa, isagana waan soo wadaa, isagana waxaan u arkaa meel ka dhac hablaheenna ah.
inkastoo waxaynu ka hadlaynaa waa guur. Waa kaa mawduucan ka hadlaynaa, kaas wey. Waay.
Haddaynu ragga nahay meel ka dhacayno hablaheenna ku qiimo tirayno oo weliba aynu ku xumaynayno. Anugu ma aqbali karin inaan dhalay hadda Maxamed ahaan, Ilaahayna ima tuso iyadoo laba hablood ama saddex hablood oo kala la fadhido oo leeyahay caawaa la wada gelbinaya, waxaan ka xigaa inaan dhinto.
Laakiin hadduu kala gelbiye ka war?
Waxaan ku idhi taasi Iyada lafteedaana jecelahay, waxaan jecelahay ninay keligeed hesho ayaan jecelahay oo ila noolaataan
Aad baad mahadsantahay.
Inantaas mise inankaadu?
jecelahay, waana mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay.
Ma kelmaddaa ku noqonaya adeero, afarta Ilaahay bay noo baneeyey in dumarka afar la guursadaa, waynu ogol nahay, dad islaamaynu nahay.
Waay.
Taynu isku haynaa ka hadlayna waxay ahayd saddexdan kol la wada meherinaya ama labadan. Bal musheekhda saddexdiinama sheekhyaatiina aayadda Qur'aana fasaxaysa iminkay taabsiya saddexdaa hablood oo maxaa loo wada fasaxayo nin loo wada meherinayo. Dee waxaan qabaa sunni nebiga waynu ka gudubnay, Sheekh Cabdiraxmaano, anugu taan diidanaa taasa.
Waxaan waayo sheekhaan iyo Sheekh Cabdiraxmaan baa ku wareejinaya waxay diintu ka qabto bal in mar keliya
Ya
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، بعد السلام عليكم ورحمة الله.
saddex la guursado.
Kulankeena qiimaha badan ee ka hadlaya shay shareecadeena ku salaysan waa mid aad u qiimo weyn runtii bulshadayna dhegeysanaysa iyo caalam alislaamba. Waxaan leenahay runtii shareecadeena islaamku Ilaahay caza wajalla wuu caddeeyey, waa sida cadceedan oo kale. Sunnaha rasuulkuna sala allahu alay wasalam wuxuu ka shidaal qaataa aayaadka munasalka kariimka. Ilaahay xikmadu u baneeyey afarta waxa weeyaan ay culimmada caalam alislaam ay isku waafaqeen badashada ay dumarku badanayaan. Raggu had iyo jeer waxay ku dhintaan dagaalada iyo fidmooyinka iyo masaa'ibka. Saas darteed baa loo leeyahay had iyo jeer Ilaahayna abuuray, koonka abuuray, inay dumarku badanayaan buu Rabbi ogaa. Saasaa ummadeenin ummatul Maxamed afarta lagu baneeyey. Waxaase u bannaan afartani goormay bannaan yihiin? Waayo aayado kariima ka hadla oo Ilaahay caza wajalla wuxuu ahaa aayad kariima Ilaahay suuratu Nisa suuraddan baa ka hadasha. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, Ilahay baa waa qowlkii Ilaahay, haddaydan cadaalad samayn karin mid ku daysta, waa qaadirkii koonka abuuray.
Laakiin sheekh waxa laga hadlaya
Laakiin waxaa meesha ku jirta afartii waxaa loo eegayaa awooddii galmada iyo nafaqayntii labadaba ayaa loo eegaya, awooddii galmada iyo nafaqadii labadaba. Marka waxa weye ninka waxa keliya ee aynu ku salaynaynaa maanta arrinkeena iyo kulankeennan, iyadoo shareecadii islaamka afarta bannaysay, afarta waxay bannaanaanayaan marka loo helo cadaalad oo goob keliya in habeen keliya la wada aroosaa sunnihii bay khilaafsan tahay totally, sunnihii bay khilaafsan tahay.
Sheekh taas waynu ognahay, laakiin waxaan ha okay.
Sheekh doodana waad dhegaysanaysay.
Waayo rasuulku wuxuu lahaa sala allahu alay wasalam, inanta bigrada ah waxaa lagu goynayaa 7 layaalin, 7 habeen. 7 habeen buu caruusku gaar ku ahaanaya inanta caruuska ah. Inanta hadday guri soo martay carmali tahayna 3 buu gaar ku ahaanaya baa laakiin marka inantii toddobadii caruuska ay ta kale ku qabsato waa khilaafu sunna, sunnihii waa la khilaafay horta, waa la jiiday. Laakiin ama shareecadeenni islaamka iyadoo afar ogol, laakiin afartii tartiib iyo tacdiil buu baahantay oo qaadirkii bayna fain khiftu anlaa tacdiluu fawaaxida, haddii cadaalad samayn karaynin waa mid ku daysta, waa qaadirkii koonka abuuray. Marka waxaan leenahay dhalinyarta iminka soo baxday ee mar wada kulmisa eega habeen wada aroosaysa, dhaqanka iyo diinta way khilaafsan tahay, dhaqanka iyo diintaba way khilaafsan tahay runtii.
Ka waran Sheekh, doodana waad dhegaysanaysay tan. Haye.
Waxaan leenahay markaa sunnaheena aan muxuu ahaa u soo noqonno, sharcigeenna aan u soo noqonno.
Sheekh, ka waran
Afartii sidaa suldaanka ag fadhiyo kale uu u baneeyey, dee habeen mu wada aroosin muxuu ahaa markaan iminka dib ugu noqno waxaa u kala dambeeyey guurigiisa u kala dambeeyey sidii shareecadu ahayd u kala dambeeyey, waana sidii saxda ahayd.
Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali baynu dhiibi. Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali baynu dhiibi.
Laakiin habeen aan wada arooso laba ama saddex wada arooso waa khilaafu sunna, sunnihii buu khilaafay ruuxaas.
Ha sheekh
Sheekh, doodana waad dhegaysanayso, waad la socotay. Sheekheenuna wuxuu sheegay in sunnihii rasuulka iyo diinteenaba ay khilaafsantay. Haddii gelinka hore uu gabadha meheriyo, ka dambana uu gabadh kala meheriyo, ama haddii hal habeen iyadoo meheradu kala dambeeyaan oo waqtiyo ay jiraan, hal habeen hadduu aroos u sameeyo amba wax la yidhahdo aroos wadareed, bal ka waran sheekh.
Xaqiiqatan sidaynu ognahay shareecadeena islaamku waa shareecad aad iyo aad wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigay, xukun uu dejiyey ama uu yeelay, wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala uu xadiday, wax walba xadid u yeelay. Suuratu Dalaaq Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yatacadda xuduud illaahi faqad dalaba nafsah. Qofka xadhiga Ilaahay ka gudba ee xuduuddii Ilaahay handhigay ka xadgudba waa qof naftiisa ku xadgudbay, waana qof dee magaranaysaa hallaabay. Inta waxaynu ugu soo qabsanaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar kale isagoo guurka dhiirinaya wuxuu leeyahay: yaa macshara shabaab man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj fa ina alqadra albasar wa axsanu alfarj. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam halkan maxaa uu geliyey haddaba? In istidaaca, istidaacad waxa weeyaan hadduu qofku awood helo. Awooddii haddaba goormay ku xidhan tahay? Hibaan taageersanahay oo waxa weeyaan qofka bini'aadmiga ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, labada qof waxay isku leeyihiin ee ay isku guursanayaan waa xuquuq iyo maxabo iyo jacayl. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa waxa u dhow maaha intuu qofku ubad badan yahay, maaha intuu qofku xaasas badan yahay, maaha intuu xoog iyo awood u leeyahay, intuu casiya, intuu dhaqaalo haystaa. Ilaahay waxa u dhow ina akramakum cinda Allahi atqaakum, sida Allaha alla kacabsiga iyo taqwadda loogu kala dhow yahay. Taqwadda goor bay imanaysaa? Waa markaynu ka dhammayno wax kastoo Ilaahay xuduud uu sameeyey, xuduuddeeda aynu ilaalino iyo wixii xaq iyo waajib ka ratameeya. Haddaan guurka u soo noqdo, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxa inoo dhigay arkaan buu sameeyey, shuruuduu sameeyey, fawaa'id buu sameeyey oo guurkuu leeyahay. Ka hadli maayo iminka, waxaan doonayaan soo koobo waqtigaa nagu kooban. Waxaan doonaynaa in shuruudda iyo arkaanteeda maxaa loo baahan yahay in loo maro, dariiqa loo marayey. Waxa weeye guurka marka la leeyahay, siday hore looga dhawaajiyey, afarta marka lagu guursanayo, afarta Ilaahay baa baneey, waa aayadda Qur-aanka Sheekh Cabdiraxmaan baa akhriyay, ku noqon maayo. Afarta hadda maxay u baahan yihiin? Waqti bay u baahan yihiin, xataa in la kala dheereeyo, waqtiya ay u kala dhexeeyaan weeyaan. Saad walaal ii weydiisa, haddii caawa la idhaahdo inan baa caawa isla saacaddan ama galabtoo kalea mid keliya inan laba dumara meel lagu wada meheriye ama laba dumara meel lagu wada hooye, shareecada islaamku waxay aqbalayso iyo wax meesha iman kara iyo wax adilo loo heli karo midna maaha. Daliilka waxa loo raadinaya waa keliya waa in sunnada loo noqdo iyo aayadaha Qur-aanka, halkaas bay ku jirtaa. Wabillahi towfiiq.
Waxa ku ag fadhiya suldaanka Sheekh Cabdiraxmaan. Afar dumara ayuu dee siduu inoo sheegay suldaanku dhowr jeeroo kala duwan ayuu mehersaday amba hoystay, laakiin dee dan iyo waayo duruufaba way jiraan, dumarkii meel buu iskugu keenay. Bal ka waran diintu maxay ka qabtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal allahu alay wasalam. Runtii xaqiiq ahaan duruuf way keeni kartaa afarta qaybood in la isugu keeno. Raaligelin ay muxuu ahaa dumarkiisu ay raali gelinayaan suldaanka way keeni kartaa. Waxaa runtii aan odhan lahaa uun, iyada oo suldaanku siduu inoo tilmaamay aanay jirin isagu sida dhalinyartan dambe ee wax qasta ay mar aan wada aroosin, laakiin ay kala dandambeeyeen, haddana maadaama uu guri isugu keenay, runtii waxaa la odhan karaa uun dee karti Ilaahay siiyey iyo iyaga oo iimaankoodu wanaagsan yahay, dumarkaas oo laftoodu islaamnimada iyo iimaanku ay ku dhaqmeen inuu muxuu ahaa afartii Alla u baneeyey ay kulmiyeen, iyo isaga oo laga rabo muxuu ahaa dadaal oo nafaqadii iyo kulankay kulmayeen tacdiil inuu cadaaladu sameeye ay tahay. Runtii waxaan odhan karnaa un dee karti Alla siiyey ayuunbu ku hayaa, waynanu u ducaynayna oo ducuu u baahan yahay ninka afar dumar haya oo meel isugu keenay, ducuu u baahan yahay, kaalmuu u baahan yahay. Waxaanse leenahay dhaqankeenna iyo diintu way iskabaan had iyo jeer. Dhaqankeennu waxa weeyaan shay wanaagsan buu ahaan jiray, diinteenna waa shaygaa dee munasalkeenu ku noolaa ilaa qiyaamaha. Diinteenna waxayna faraysaa ruuxii in daryeel, inaad ooridiina daryeesho, awlaadda dhasha aad daryeesho, laakiin madaxa la isugu garaaco diintu ma ogola.
Waay.
Wabillahi towfiiq.
Afarta Allaha ku barakeeyo, laakiin waxaad yeeshaa, waay arag baanu nahay, habeenka jimcaha afarta midna haweena suuqa seexo, haddii kaletaa jimcaha hoyato baad jecesha.
Waay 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 siyani.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mustafa Axmed Xasan, waxaan ahay arday jaamacadda Admas dhigta. Haddaan isku dayo doodaydan inaan qaybteeda haddaan inaan ka qaato, anu laba qodob baan u yar kala qaadaya. Labada qodob waxay kala yihiin guurkii hore iyo guurkan imika, iyo in la wada guursado dumarka iyo inaad badiso iyo inaad mid keliya ku ekaato. Haddaan su-aasha koowaad soo qaado, anu waxaan taageersanahay oon aaminsanahay guurkan imika iyo guurkii hore. Guurkii hore aan ka taageersanahay anigoo waliba dhalinyaro ah. Sababtaan uga taageersanahayna waxay tahay, xaqiiq markaynu fiirino maanta guurkii aad iyo aad ayuu maxay ahaydey dee usii xumaanaya markaynu fiirino. Kow, markaynu dhinacyo badan ka fiirino. Waa talabaada kale, social mediahan iyo aad iyo aad buu inaka saameyn ahaan dhalinyaro ahaan iyo weliba bulshada bay noogu yeeshay. Waxaa kow ka aan aad ugu aaneynaya waxa weeyaan labadii qof iyagoon is arag oo xaqiiqatan Facebooka saaxiibka ah oo wada hadlaya ayaa waxaa la is arkayaa sawiraantaada isoo dir iyo sawiraantaada isoo dir. Den hadda labada qof laysma arag. Awal dhaqankeenii hore wuxuu ahaa in inanta marka la guursanayo in xaafadooda laga warhayn jiray, hooyadeed xaafadooda dee xaafad la yaqaano ay ahaan jirtay. Kadib inantaydii koon imika aan is arag ayaad Facebook iska arkaysaan, sawirkeedii kusoo diraysaa, adna sawirkeedii baad u diraysaa. Den halkaa hadhowto waxaa ka bilaabmaya jacayl, waan ku jeclay, waan ku jeclay. Maxaaba qofka biniaadamka su-aasha isweydiintaa waxay tahay, qofkan mabaan arag goormaan jeclaada, xataa cidda uu yahay cidday tahay ma garanayo. Waa qodobkaan u aanaynayo in dhaqankii hore uu ka fiicnaa. Waayo dhaqankii hore wuxuu aad uga fiicnaa waxa weeyaan in inanta maanta aad isku xaafad tihiin ama aad isku deegaan tihiin inay ahayd inan aad og tahay walaalkeed, walaasheed, hooyadeed iyo aabaheed iyo dhammaan faamilkooda oo dhan cidaad garanaysay ahaayeen.
Marka guurkii hore iyo guurka imika, guurkii hore taageersantay.
Anigu guurkii horaan taageersanahay.
Waa qodobka koowaad, waa qodobka koowaad.
Waay, adigoo soo gaabinaya hadalkaaga maadaama waqtigu nagu yiri, guurwadareedkeenu ka hadlaynay mawduuceena oo guurwadareedka marka keliya la wada guursanayo dumarka, fikirkaaga ka dhiibo adigoo mahadsan.
Ka labaad waxa sax, okay okay okay. Waay, waa mahadsantahay. Haddaan fikirkay ka dhiibto, waxaan taageersanahay horta waxaanu sheegaynaa in diinteena Islaamka sal Allahu alay wasalam, diinteena macaan ay noo bannaysay inaynu guursano laba iyo kow iyo afar iyo saddexba. Waxa isweydiin leh, haddii Ilaahay waa kamaalka bixiya ee awoodda bixiya, haddii Ilaahay maanta aniga awoodi siiyey ah inaan cadiyad ee aan leeyahay oo maal aan leeyahay oo shaqo fiican haysto, lacagna hayo, aan gabadhii aan qabay ee xaaskayga ahaydna aan ka adagahay iyadii ubadkeedii, maxaa ii diidayay inaan tu labaad guursaday, tu saddexaadba? Waa su'aal isweydiin leh. Waayo waxaan jeclahay in ubadkan aan rabo, ubadkayga aan doonay, qofku binaanka waxbuu jeclaadaa iyo hemi buu leeyahay. Ubadkayga waxaan rabaa maanta inaan ubad badan aan ka tago inta Ilaahay ifkayga keenay, ama taran fara badan, taran badan aan yeesho.
Waay waay waay
Ee, waa aan dhamaystiro raalliga ahow. Marka waxaan jeclahay su'aasha isweydiinta lahaa waxay tahay, haddii Ilaahay ii baneeyey oo maanta awood i siiyey, maxaa ii diiday inaan gabadhaydii jeclaado, tu labaadoo kulan jeclahayna aan guursado, carruurtaydiina aan badiyo? Waa mahadsantihiin.
laakiin iyadoo
Rooday ku soo Roodaa markii hore waxay tidhi maba dhici kara iyo hibaba. Rooday, maxaad ku samaynaysaa hadday taasi jirto oo idin wada jeclaan karayo?
Waxaan ku sababeynaya gabadhii haddaanay ogolayn ka waran? Adigu waad ogoshaho, way kaa soo goday.
waay
Haddii gabadhii kale oga sheeka war.
Problemka ugu weyna imika guurarkan ka jira ee mar walba waxaynu ku meersanaa Ilaahay wuu furay, Ilaahay tiisii iskuma haysano, wax lagu murmi karo kitaabka iyo diinta Ilaahay maaha ee saxiixay. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa dhaqan iyo dad iyo qof shucuurtiis. Marka aynu ka hadlayno waxaan anigu u malaynayaa hablaha, anigu ka dhexdhexaadkii baan dadkii markii la qaxay yaryaraa baan, hablaha imika naga yaryar, anaga generationka iga yaryar ee ogol inuu ninku mar wada hooyo ama iyadoo imika guursado curduna mid kale la guursado, waxaan u malaynayaa problemka ugu wacan waxa weeyaan bulshadeena inanta waxaa laga dhaadhiciyaa rag badan ma jiraan, qodobkaa ma jiro, ma jiro waxaas.
waay
Rag badan sigu waan u dhiibay walaal, rag badan ma jiraan, wax macquula ma aha. Populationkeena 50% hadday ugu yar tahay ayaa rag iyo dumar isugu jiraan.
waay.
Suuqa markan socdo kala badhna rag baan arkaa.
Laakiin siduu sheekhu inoo doonay Hibo, siduu sheekhu inoo sheegay, siduu sheekhu inoo sheegay Hibo, su'aashaasi siduu inoo sheegay nabigeenu sal Allahu alay slam wuxuu yahay ragga dee ama dagaalo iyo afooyin baa dhameynaya, marka saasay dumarku u badnaanaya imika kama hadlayo, laakiin
Runta markaynu isu sheegno, may sug horta aan ku yara dhameeyo. Ha, dagaal ma dhicin 30 sano, 30 sano ninka yara guursanaya imika dagaalba ma arag.
waay laakiin dumarku
Haye, maya, sugaan ku dhamay laba qodob marnu kuu sheegaya.
waay,
Mid waxa weeyaan taasi hablaheenna, hooyada hadday noqoto, walaalaheed hadday noqoto, nimanka dibadda ku arkaysa hadday noqoto, hablaheena niyad jabka ka daaya. Inama way jiraan, inama laaleeg baa buuxa. Inanta yar madaxa ha ugu shubina nin weyn inay guursato oo gabadh kale qaba oy reero dumiso. Inan yaroo leeg bay helaysaa oo isku fac yihiin oo isla shaqaystaan oo isla weynaadaan.
laakiin haddii iyadoo ogoshay ka war, laakiin iyadoo hadday ogoshay ka war, maxaad ugu dumarqaadsan iyadii baaba ogolo ka raalliye?
Niyad jabka aynu ka daynay khiyaaliga. Horta ikhtiyaarka anigu asalkaba waxaan ku ikhtiyaarka iskuma haysano, hay ku soo celcelin hadalka.
Waay
Muuse inankaasi wuxuu yidhi haddii Ilaahay igu simo aan wada kaafiyi karayo laba iyo saddexba waan guursan karayaa. Marka inantaasaa su'aasha weydiiyey, waxay tidhi inantan waxay tidhi minyarada lama weydiinayo.
Haye,
Hadday minyaradii ogoshahay, ay tiraahdo ay ogoshahay in lala guursado inantii koowaad, maxay minyaradii ma ogolaanaysa? Ma minweynadaa leh in la weydiiyo la yidhaahdo xaq u leh in la weydiiyo waa lagula guursanayaa, mise minyarada xaq u leh inay ogolaato?
Inantii koobaad temeerada yaa weydiinaya? Tii reerka lahayd ba reer bay ku socotaa naagtani oy dubinaysaa, soo maaha? Reer bay ku duulaysaa. Dee waaba maafiya. Mar dhawataa la yidhi Muuse Cali Faruur baa miyaradu argagixiso ma odhan. Ee barnaamij baanu ka shaqeynayay odayaashii hore yidhaaheen nin waliba reerkiisa habeen buu, nin waliba reerkiisa habeen buu argagixiso ku yaala yidhi. Waa habeen mabaa la yidhi, waa habeenku naagtii iyadoo xaaskii jooga mid kale keenaa la yidhi. Waa imtixaan baa laygu raaxay. Wuxuu yidhi Muuse Cali Faruur dumar baa imtixaadeeyey. Muuse Cali Faruur baa sheega dumar miyaradu argagixisa yidhi. Haddaba waxaa kuu qoray, waxaa goortii dhawataa yidhi saddexna aabahay baa soo gaadhay, saddexna awowgay, saddexna aniga. Guurkaa saddexda marna wada meherinaya mala waa kayrankaygaanu dirinay.
waay
Sababtoo ah dee anigu waxaa soo gaadhay dumarka oo hablaha marka loo sheekeeyo ii dhiban kuu dhaqe, iga dhalan dhukade, indhahan ku dhegayste. Isna wuxuu soo gaadhay iga dhalan kuu dhige, ii dhiban kaa dhaqde, indhahan dhaqaaqe. Hadal shabaqda hadal dambaba la sugi maayo. Imika dhibaatada halka ay marayso aabbahayna muxuu soo gaadhay raggii hore. Dee aniga qudhayda qolaa dambe noqonaye. Waxaa dumarkii hore saddex baa lagu hayay: xogagaal, xan la'aan iyo xilkasnimo. Xogagaal buu ahaayo ninka wuxuu reerku yaallo wuu ogaa, Xiskasna wuu ku qabado baanan iyo dukaamiyo meel wax la kala dhigtaa ma jirna. Waxaa la siiyo hoo ummada inoogu shubu odhan jiray dahab iyo lacag haddii aa la siiyo xitaa.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii falanqeynta toddobaadka ee TV-ga Universal. Waxaynu ku falanqeynaynaa toddobaadkan guurkan imika socda ee in dumar meel lagu wada hooyo amba hal mar la wada meheriyo, iyo guurkii hore siduu ahaayo, dhaqanyaqaankii iyo weli rugcadaayo wejiyaba inoo joogo. Oo Muuse, hal su-aalaan ku weydiiyo, adigu imise dumaraad guursatay?
Anigu laba.
Haye, iiga warran bal.
Labaa guursa.
Maxaa bal iiga warran markii aad labada dumara guursatay?
Markaa labada guur baana guursaday waxa u dhexaysay 26 sano. Tii hore oo caruurteedii guryo leedaata dambe guursaday 30 sannadoodna iminka guri islaan labadaba way dhinteen. 30 sannadood guri ruux dumar joogta kama soo toosin. Kow dee iminka qaar baa igu yidhi afarna dhibaa dhashida amad baanu isku guurina islaan uma baahni baa la iminka intii salaada igu hadhay ha ya.
Aynu dhiibna weji.
Horta waxaad moodaa inaynu si fiican uga wada hadalay. Midna waa inaynu xaqsiinaa, mid bini aadminimada waan xaqsiinaa. Horta iyada layskuma haya Abu Sufyaan oo inagii u ducaynay, oo haddii Ilaahay nicmo ku siiyo dee alxamdulilah rabbil caalamiin. Isaga Ilaahay nicmuu siiyey, Ilaahayna ha ugu sii wado isaga Qaadiraxmaan oo dad is ogol oo dantiisa ogol oo afartiba is ogol yihiin, dee waa qurux lagu faano. Laakiin waxaa nin aniga yidhi wuu iska reebay rag. Waxa weyn horta nin waliba wuxuu jecel yahay gurigiisa inuu nabad ku seexdo, nabad kaga soo tooso. Guriga aad maqashayna waxa weeyaan nabadgelyo. Horaa loo yidhi laba naaglow nabad ka quuso, laba naaglow nabad ka quuso. Magaalada waa la gartaa ninka laba xaas leh. Haddaad aragto odayseeda xaragoonaya waa la haystay, islaantiisu ka dambeeya. Odayga labada xaas leh koofiyadiisa ciyaalkaa loo dhibaa, kubad ku ciyaara, shaarkiisu waa bilaabadhamo, surwaalkaa ka dhacaya, ma garatay? Inta xangaruufo ku taalla waad yaabaysaa. Marka waxa wey hortayn raaxada noloshu waa laba qof isku waala. Su-aashaa Muuse haddaan kuu sheego, anugu kuma dhaco mid labaadba kuma dhaco. Markii aan awoodda u lahaana kumaan dhacayn, maantana maba socdaba. Waxaan leeyahay beertu waxay ka socotaa dhinaca kale, awowgii labaad baan maraya hadda maanta ilaa daaye. Qaar burcaan ku ogu hadda ku dhashay qaraabo qansax baan nahay.
Inamada dhalinyarta waxaa weydiinayaa, haddii aabad ku filan tihidiin dumarkii, maxaa hooyooyinkiin banaanka usoo saaray khudradaydu igu iibinaya? Su-aasha idinkuma is weydiiseen? Se maxaa soo saaray dumarkii oy waalidkii ciyaalkii ay dhaleen ay dibadda intay gurigii ku xoreeyeen ay dibadda usoo fadhiisteen? Guurkii baad tidhaahdeen guur afar baanu koobi karanaa ama labaanu kafeyn karaynaa. Maxaa hooyooyinkii banaanka keenay ee awlaadoodii ay risqi ugu raadinayaan? Su-aasha idinku marna ma is weydiiseen oo ma u tixraacdeen hooyo maxaa iyada oo gurigeedii inay ku asturan tahay oo qurux badan inay awlaadeedii iyo gurigeedii haysato maxaa ka soo saaray ee banaanka keenay?
Waayahay, Filsan baana siinaya intaan la cid kale siin. Bal Filsan, adiga laftaadu waad dhegaysanaysay, maadaama intii horena aad ka hadashay, maxaa kaaga baxay hadallada hadda imika dooda inaynu ku jirno?
Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay doodan quruxda badan. Xaqiiqatan waxaa iiga baxay waxa weeyaan inayna dumarkii ogolayn. Horta waa ka culimadii noo sheegtay inay xaaraanba tahay oo ayna sunno ahayn in dumarkii jimladan la sheegayo, kelmadan jimladaaba cajiibe, inay dumarkii jimladaasi ay xaaraanba tahay. Waxaad moodaa xataa dumarkii inayna ogolayn tii kale kala gursigii kala dambeeyey, sidan aniguba markii hore sheegay. Laakiin dhalinyaradii ay weli ku yara dhiiran yihiin oo ay leeyihiin waanu qaadi karaynaa. Sidaynu wada ognahayna, sida gabadhaasi ka dhawaajisay, raggii waxaa haystaa dhibaato, qaad bay dul fadhiyaan badankoogii, mas-uuliyaddiiba ma dareemi karaan. Waxaa laga yaabaa hooyadii tamaandho yar inay ku iibinayso halkii cadceedde ama xisbigii inay ku iibinayso. Laga yaabaa inan yaroo jaamacadda kala baxday ama isaga inay jaamacad hooyadii tamaandhadaa ugu dirtay, aabbihiin uu khayral mas-uul ahayo meelaha iska fadhiisto. Jaamacaddii ay u dirtay intuu hooyadii anfici lahaa isla markaaba wuu guursanaya, haddana waa kan mid kale ku cararaya. Subxaan Allah.
Laakiin waaxdaada qoyska, arrimaha bulshada, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, marka qoyska waad garanaysaa intaas dhibaatada amaba buuqa ka taagan, adigoo baltaa dadweynaha la wadaagaya qoysaskaasi intaas ku furay, intaas ku celiseen.
Ha, waa su-aal wanaagsan. Kolley waxaan ahay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada. Waxa aanu ka shaqaynaa caruurta, Dumarka, arrimaha qoyska. Waxaa ka mid ah xafiisyadeeda xafiis la yidhahdo Family Affairs oo ka shaqeeya uun qoysaska Ha, xafiiskaasi wuxuu ku kooban yahay waa qoysaska isfuraya, kuwa noo imaada, kuwan isku celinayno.
iyo wacyigelinta.
Wallaahi xaqiiqatan maalin maalin bay lix toddoba ku imanayaan. Waxaa cabanaya waa dumar. Ragga badanaa iyaga waan u yeedhnaa, nin cabanaya arki maysid oo gabadh ka cabanaya, dumar cabanayin baad arkaysaa.
Laakiin waxa ugu badan ee cabashadoodu tahay maxay tahay?
Waa mas-uuliyad daro. Waxa weeyaan gabadhii waxay ka cabanaysaa daryeel la'aan, nafaqaba iska daaya, ilmaheediina waxay siisay laada, biilkeediibuna ku filnayn. Waxaa laga yaabaa inuu gabadh kale la nool yahay oo dumarka yacni markaan reportiska ka qorayno xaas kale ku qabaa daan kale, iyadiina halkan bay ku silcaysaa iyo caruurteedii. Waa mas-uuliyad daro, waana la iskala xisaabtamayaa maalinta aakhiro.
Runtii waxaan kolley waa gabagabaan filayaa ee barnaamijka aan ku darsan lahaa talooyin. Sidaa hortuu suxufi wejina dee bustaha uma turayo in dhalinyarta oo ciidanka baqaya kuma darayo, ciidankan jumladana kuma darayo, laakiin talan soo jeedinaya runtii, maadaama arrimahan aan dhex galay isleeyahay dee wuxuunbaad ka yar garanaysa yaani badnaanin baa. Halka qodobaan ku daraya waxa weeye, qofkani markuu tallaabada qaadayo, anu kama hadlayo ciidanka ninkan jumladee saddex iyo afar waynaga niri, qofku hal mar dee maba yani ma aroosi karo, guur ma wada gelin karo, xuquuqdii baa ku lumaysa ay gabadhani lahayd oo shucuurteeda dareenkoodii baa shareecada mar hadda halkaa naga dhig. Laakiin tan la kala dambaysiinaya xataa waxaan talo soo jeedin lahaa, qofku arrinta markuu gelayo dee maaha inuu caatifad ku galo, maaha hebel baa sameeyey adna samee inuu ku galo, laakiin qofku waa in awooddiisa iyo duruuftiisa iyo go'aamadiisa iyo yacni waxa weeye habdhaqankiisa waa inuu qiimeeya. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, haddii reerka labaad uu soo kordhinayo sababtiisa reerkiisa hore ku burburayo oo meesha kaga baxayo, inta badan dhalinyarada waxaa kula taliyaa inaanay guursanin, inaanay reer labaad guursan. Sababtu waxa weeyaan, waxaad ogaataa haddii reerkii koobaad, waayo reerka koobaad runtaa sheegaynaaye muhiimaddiisa gaaruu leeyahay, qalbigaagoo maran oo aan jacayl ka horreyn oo aan aqoon dumar kaaga horreyn baa qofkan kugu soo horreey. Kolley booska qofka weyne ku leeyahay waa iska adag tahay kuwa dambe dee inay ku yeeshaan. Waxaa laga yaabaa qofkan oda dhalinyaraha wax fara badan aa ku baxsanay ma inay isbarateen. Haddii markaa qofkii meesha uu ka baxayo oo reerkaa hore iyo caruurtii ay ku dumayaan, ta labaadna waxaad ogaataa inay dumayso. Taasa xaqiiqo ah. Yacni waxa weeyaan inay iska yar adag tahay haynteedu, sababtoo dhaawaca xagga hore kaa soo gaadhaa way adkaanaysa inaad reerka dambe ku haysto. Marka haddaad og tahay inaan reerkaasi sii dhisnaanin oo reerkaasi burburayo, waxaa qurux badan inaad islaantaada bismilaysato.
Maan jeclayn xagga dambe inaan maro, laakiin waqtigaa mariyey, waayo meeshii dee odayaasha arkaya kaaga horreyn waxa la yidhaha hadday kaa horreeyaan mikrofoonka hor qabtaan way ku xaalufiyeen baa la yidhi, waxaa odhan lahayd bay dhahaan, hadday kaa dambeeyaana way ku xilaano, miskiinkaa yar wax baruur ma odhan baa lagu odhanaya. Haddaan usoo noqdo guurka,
Adigu haa, saas sax.
Haddaan usoo noqdo guurkan iyo guurkeenan dambe iyo guurkii hore waxay ku kala duwan yihiin. Anigu ninkaa hore ninka koonahaasaan isku fikirnay, waxaan ahay dhalinyarta aaminsan 100% inuu ka wanaagsan yahay guurkii hore. Waayo guurkeenii hore waxaa la odhan jiray haweenka iyo geelaba waa la hidaraacaa. Guurkeenii hore wuxuu ku dhisnaa kuurgal, gabadha loo kuurgelayo, lasoo ogaanayo habrarteed, hooyadeed, cidadeed, faamiligeeda lasoo ogaanayo. Kan dambe laakiin se imika magac baaba loola baxo, waxay dhahaan ku dhufo ku dhaqaaq. Mid yar baan iska soo horbaxno dhalinyaro guursado, markaasaan ku waarye iska waran oo wadiga carooska. Markaa adigu 2 wiig markuu qaban iska soo baxno, waa ilaa 17 jir. Waxaan ku yidhi ka waran xaaskiiyo, markaasuu niyow waan nagii kala tagnay. Markaasaan ku yidhi niyow 2 wiigba ma gaadhee. Markaasuu niyow waan ka xiisa dhacay. Markaa guurkeennii Waxaynu kala garan lahanay jacaylkii xiisii baa ilaa imika isaga keen qaldan.
Marka waa xiise dhalinyarada.
Waay.
Imika halkudhigyada hubsime la'aanta guurkana, horta hubsime la'aanta guurka gayaan badan baa isku seega. Waa riwaayadan bir sameeyey, laakiin se soomay bixin.
Waay.
Halkudhigga imika dadkeennan dambe hablaheennu halkudhigoodu waxa weeye waar nafur raxmadiba furanay. Kuweennii horena dee waa tii riwaayadaha laga sameeyo, idiloo dalaaqdigidaa bay hayeenoo dee dalqadda aad bay u nacbaayeen.
Aad iyo
Habluhu gebi ahaantood horta way ka siman yihiin, gabadhna ma jeclin in lala guursado. Ragguna dee horta nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dee haddaad fakhri ka baqataan guursada.
Waay.
Populationku markuu kordho, population growth tidhaahdo uu yimaado, Source of economic growth ayay ka mid tahay oo dadka dhaqaalahooda kordha. Iminka siduu kaga dhawaajiyey suldaanku, dhulkaynu haysanno iyo dadkeenu isma laha. Etoobiya 110 milyan bayna la jaara, innaguna four baynu nahay haddaynu gaadhnaba. Markaa guurku wuxuu kordhinayaa guurka faraha badan leh, maxay hiidayihiin, dadkeenu kordhinaya, populationkeenu kordhinaya. Inan baa tiri iyagoo waan ogey.
Adigo waqtigu gaaban yahay, waqtiga Inuu nahaye, insha Allah soo
Inan baa su-aal nimadana soo weydiisa, waxay tiri iyadoo ay qaadi kari lahaayeen mas-uuliyaddii hooyooyinkood ayay isku rarayaan qaar kale. Markii dumarkaa hooyooyinka Ilaahay ha barakeeya daala dhacayo, markii xaaladahooda loo kuurgalay, badi waxay u bateen dadka agoomaha haystiyo aduu damid allowsahlu iska jira. Marka kolley nina ma jeclaa isagoo xooga oo shaqaynaya inuu hooyadii suuqa u
Waad mahadsan tahay, waad mahadsantahay.
Waayahay, Ayaan siiya, waxaan siinayaa dadka in martida doonaya inay hal ka mid yidhahdaan.
Gabagabadii baan maraynaa.
Anaa waqtiga soo koobay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaliif Ibraahim Cabdi. Waxaan ahay arday jaamacadda Admas University dhigta kuliyadda dhaqaalaha sanadkii saddexaad. Runtii waxaan rabaa laba qodob inaan sheego. Hal su-aal waa soo koobaya.
Waqtigu aad buu inoo haya, Khalifa, adigoo kelmad keliya ta ka odhanaya.
Waay, hal su-aalna waan raacinaya insha Allah. Labada qodob waxa weeye horta anuu marka wax diinta lagaga noqdo horta ma jiraano, leanna diintu waa dhammaystiranta. Nebigaa sheegay maalintuu sii dhimanayay, leanna in afar baa lii baneeyey waxaa lagu meeraysta ma afartu waa banaysanta, waa sheeg, taas kuma jiro. Laakiin tan dambaan sheegaya, anuu fikrad ahaan ma aaminsani in laba dumar ama saddex dumar ama afar dumar hal meel lagu mehero, ma aaminsani. Oo diiniyan de wax khilaafa weeyaan qofka emotionalkiisa markaad eegto, diin ahaan aad eegto. Tanan sheegaya, laakiin su-aashan weydiinaya way amba culumaha ka jawaabto amba nimanka dhaqan-yahaniinta ha ka jawaabaane. Waxa weeyaan su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, markaa iminka aragtay xaaladdeena waddanka, inantaas tiraaba guursaba meherkii amba dee takaaliiftii ku baxaysay arooska ayay qaali kaaga dhigaysaa. Ha jirto amba inay qof faamiliyadii soo bushkaraynayaan amba iyada laftirkeedu ha jirto. Bal maxaa sabab u ah waxaas? Leanna waxaad arkaysaa waddankeena waaba iska faqiirba marka runta laga hadlo, leanna GDP maba lihi, ma saxaba. Wax la xisaabinayo la odhanayo waddanka dhaqaalihiisu intaasuu maraya ma jiro. Per capita income qofka bishii amba sanadka wax kusoo hagaagaya ma jiro. Shaqa la'aan hadda eegtona waa dee ciiddaasay taalla. Marka qofkii oo la ogyahay xaaladiisu inuu taa tahayba, haddana in lagu qaaliyeeyo meherkii, de wax meesha ma qabataan lahayn. Marka maxaa sabab u ahaan lahayn intaasoo kusoo. Wasalaamu calaykum.
100 caruura intaad afar dumar guursatid ama sideed dumar guursatid, 100 caruuroo bilaataya oo dub jira oo dadka telefoonada kala yaacaya oo nacdo shacaayaan kuu soo ducayna markaad dhimatid oo adiga kaaga tegaya, maxaan dhaha dhibaato, iyo shan caruura ama tiro caruura oo kooban oo si akhlaaq loo korisay oo diintii garanaya oo bulshadii wax ku ah, midkee idin faa'iidaa? Waa su-aaltaasi.
Waan soo noqonaa su'aashaas. Haye, adoo ku
Anigu tayda haddaan ka hadlo, waxaan qabaa guurkan jumlada loo bixiyey, horta qof bini-aadana ama gabadh Ilaahay abuuray subxaana watacaala oo ogol in lala guursado gabadh, weliba hal habeen lala guursado, habeenkeedii waa fursat alcimri, marka ay guurkeeda u horeysa ma jirto.
Way jirtaa, way jirtaa, waa kuwan dhacay.
Maya, aan yara Walaa, waan sababaynayaa. Sababta waxaa keenaysa, Nebigu sal lla slam wuxuu yihi aakhir sabanka astaamihiisa waxaa ka mid a dadka oo jeclaada caanimada, shuhranimada. Marka waxayna soo gelaya cudurradii reer galbeedka oo bulshadii waxay soo baranaysaa inay jeclaato caanimada. Marka anu waxaan qabaa waxaa kalifay in la sameeyo labalabadaa guurkaas, saddexdaa video layska duubo, BBC laga sheego, sheekooyinkaa la wado, dadkii oo jeclaaday caanimadii.
Waxa weeyaan maanta maalinu ka jaban yahay Somaliland markaan eegno guurku ma jiro. Idinkunbaa malaa yara baqaye. Guurka maanta waa the cheapest. Wax yar baabaxa lagu qaadaa, hodheer baa la isku tagaa, waxaasaaba inanta lagu meeriyaa. Reerka inanta dhisaya ayaa ka kharash badanba reerka imanka. Kulli waxaa lagu tabcaanay waxa weeyaan hadda waa waxaa guglan lahaydeen iyo wixii huwan lahaydeen. Wax kaloo hadda raaco dhibi ma jiro. Caalamka ma jiro, aan dhamaystirkaada, caalamka ma jiro toobkan inantu xidhato maaragta.
Laakiin Maxamed, laakiin
Caalamka inantu way ku faantaa. Meel toobka loo kareeyo Somaliland baa ka jirta, waa ceeb. Adduunka kale xitaa toobka waa loo iibiyaa inanta. Weliba waxaa lagula heshiiyaa marka odayga iyo reerku heshiinayaan toobka loo iibinaya qiimihiisa waa ogtiin. Innaga hablaheenu inalama gaarintaa. Toobka waynuu karaynaa, subaxiina waa laga qaadaa. Fargala looma iibiyo, dahabla looma iibiyo. Ma garata? Waxaad yeelaysaan markaa maanta bal odayaashii idinka horreeyey waraysta guurka intay u soo mari jireen iyo dhibaatadii ka mari jireen iyo wuxuu ahaa. Ilaahay ba idin jebiyey maanta.
laakiin Maxamedow, habeen keliya ta waxaa kaa baxaya lacag ku dhow $10,000. Inanta hudheel bay doonaysaa, gawaari bay doonaysaa, alaabta ugu qaalisan in loo dhigay doonaysaa. Taas maxaad dhalinyarada aad ugu indhasaabaysaa? Miyaanay taas jirintaa lafteeda?
Guurkaasi waa heerka u soc ii maqal baqal. Guurkaasi waa heerka waa bal ii kaadi Muusow, ma wada
Weliba labadii reer midna bixinaysa lacagtaas.
Hadalkan kala sugno, marti socota hadalka.
waar guurku ma wada kaa. Guurka u badan Somaliland hadda Hargeysa hudheel lama tago, dafna ma tunto, ma garatay, gaadiidna ma dhaco. Masaajid baa inanta lagu bixiyaa, lagu meeriyaa. Masaajidka Calimataan daawo hadda xitaa hudheelkii lama tago, masaajidkaasaa lagu bixiyaa, waana la gelbiyaa, aqalkeeda la geeya inanta.
Waad mahadsan tahay weriye Weji.
Muuse, maxaad ku
Waxaan ku darayaa, waxaa la yidhi waxaynu goortii dhawaytahanay ninkan wax furaya horta xilo bilaal baa la ydhaa. Ninka laba furay ka mid furay waa nin karinlaa laydhaa, karinle absarka dhaqankeenii hore. Ka laba furay xilo bilaal baa la ydhaa iyo wax ka badan. Inanta carmal baa la ydhahaa nin soo furay, ta labaadna maraqdhadhamis baa la ydhaha ee laba soo furtay. Dhaqankeenina wuu dhacbaa furiinka gebigiisaba. War lama daayo, warqabtana lama guursado, waddana lama dego. Mahmaada maaragtay warqabta dee berigaa may jirin. Naag dhow buur akhriday oo jaamacada ka baxday, naag dhowr nin aragtayba warqabta. Kolkaa dhaqankeeni wuu dumay. Imika waa tii dumarkii waxaa odhan jiray naag la fura farxuma ma harin. Maanta maxay ku bedeleen? Silix ku nool 30 guursa sacdaate naga dar.
Guurku waa shay aada u qiimo badan diiniyan iyo dhaqannimoba. Saa darteed, maadaama Ilaahay ugu talagalay khalqiga iyo kownkan in tacmiir ama khaliifkii ardada Ilaahay naga yeelay, wuxuu u baahan yahay ilaalin fara badan xaqiiq ahaan bu. Oo waxaan leenahay sida ay diintu ina farayso ama rasuulkuba sunnihiisu yahay sala Allahu aleyh wasalam, in laga ilaaliyo qalbijabka. Shayga qalbijabka la idhaha waa khatar aad u khatar weeyaan. Waxa ooridaadii hore marka aad kulantaan, waxa weeye muxuu ahaa labada ilaahay waqtigiinni aad idinkoo waqti wanaagsan wada haysta, haddana maadaama aad awood hayso, hantina aad hayso, si degan baad u guursan kartaa mar laba adigu. Haddana muddo ka bacdi si labaad u guursan kartaa. Laakiin hal mar baan wax wada samaynaya runtii waa calaamatu saaca, calaamatu saaca aan ku sheegayna runtii,
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal.
Sheekh Cabdil.
calaamatu saaca.
Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadka, oo toddobaadkan iyo barnaamijkeeni aan kaga hadlaynay guur wadareedka, kaasi oo ay culimada iyo weliba dhaqanka iyo diintuba ay ku.